Magacan aad ku yaro wareerteen eed moodeysaan qabiil inuu yahay, balkan baa la Gabooye, waa booshkii rasaasta lagu guran jiray oo kale.
Darkan aad isticmaashid qaarkood bay harag libaax iyo harag harimacad iyo xayawaano caynkaas ama shimbiro ay ku jiraan. Maxay tahay sababtu?
Wixii aanu sameynaynay, warshadahaan u ahayn, ilbaxdaan u ahayn, hadday mindi tahay annagaa u tuminay, hadday waran tahay annagaa bahlida layska celiya u samayn jirnay. Wixii oo dhan waxa weeyaan waxaanu ka dhaxalnay inna lagu caayo, inna lagu tikooro.
Waxaad igu sheegtay inaad kamankana isku wanaagsan tihiin. Si isku tihiin horta kaman?
Baalkan waa baal goray. Gorayadan u yeedhna on dhan hanaga baqin, wehel baynu nahay, cabashadiina noo soo gudbiya. Waxlaale waxay ka cabanayaan baan ma ogtahay weydiinaa.
Dadku, macnaha dadka kale, waxaa laga yaabaa inay si kale idin arkaan amaba ay sameeyaan takoor oo kale amaba in ay idin haybsoocaan oo kale. Idinku dadka sidaad u aragtaan horta?
Mid reerka ayaga ah ayuu mid ku yiri qolomaad. Markaaba anukuna waan la fadhnay, markaabuu noo soo ogo yiri, maka kulul baan u dhibaa mise ka qabow? Markaabaa ka kulul. Markaa buu midgaan waa kulul. Markuu yiraa midgaan baan buu boodayaa ninkii.
Magaca Gabooye originally ma halkaasuu ka yimi?
Wanigoo diriiskayga waxay waan ku faqriyey. Shilinkan helabeygaan geliyaa. Ama dibad ka soo sameyso ama ka soo si layga dhaxlo.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oon la yeeranno Boqor Axmed Iimaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, balse dhaqan ahaan iyo dhar ahaan iyo dhinac kastaba ka duwan. Soo dhawow, Boqor Axmed Iimaan.
Waan dhaway, Shaafici.
Aad baad umahadsan tahay. Horta ma boqor baan kuugu yeedhaa mise suldaan?
Wallahi ni horta madax dhaqameedku marka hore guud ahaan waa isku mid. Ama ugaas ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama malaaq ha noqdo, ama boqor ha noqdo, marka hore madax dhaqameed un baa la yidhaahdaa, waa isku mid. Nin walba title buu sitaa. Marka titleka aniga imika ii diiwaan garsa waa Boqor Axmed Ugaas Iimaan Warsame.
Boqor Axmed Ugaas Iimaan Warsame oo aabahana markaa ugaas buu ahaa?
Aabahay baa ugaas ahaa.
Adiguna boqornimo.
Marka anugu ma kala jeclay haddii ugaas laygu yeedho iyo haddii suldaan laygu yeedho, haddii boqor laygu yeedho. Inta badan horta boqor Ilaahay baa ah, Ilahay casa wajalkaa baa ah. Laakiin dee waxaa jira boqorka shinida oo kale, boqorka waxaa jira, ma ogtahay, De ha marka Carabtuna inta badan waxay la baxdaan Malak Fahad, Malak Fahad.
Kaynta oo kale.
Marka waxa weeyaan inaku waa Ilaahay waa ka masala shay un. Hadda Ilahay wax lagu mithaali karaa ma jiro, laakiin makhluuqaadkiisa aanu nahay, waynu sujuudnaa. Meel adduunka loogu jecel yahay, jirkaaga waxa loogu jecel yahay, haddii imika wax kugu soo socdo, intaa madaxaad qarsataa, intaa baad la qarinaya, intaa baan dhulka u dhignaa Ilaahay si ugu sujuudino, oo dee addoommadiisa aanu nahay, waanan ku qanacsannahay inaynu nahay, maogtahay, ummaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo muslina. Laakiin dadka inta badan dood baa ka jirta marka waa Boqor Axmed way kuna Ilaahay baa boqora. Markaa baan anu ku leenahay Ilaahay baa boqora, anagu kii quraanjadaanu nahay iyo kii shinnida.
Kii hore. Waa mahadsantahay. Goormaa lagu caleema saaray duubkan ama goormaad xidhatay oo kale?
Adeer, horta madax dhaqameedkan anigu anigoo yar baan ka tegey wadanka 77 dagaalkii markuu dhacayay Axmaarada iyo, maogtahay, Soomaalidu. Anu Sacuudigaan joogay, Sacuudigaan kusoo barbaaray Carabta. Markii dhowr iyo sagaashanadii baan ka markii dagaalkii la qaxay ee xaggan dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, ubadkaygoo jooga Hargeysa oo Xamar u guuray ayaan, maogtahay, Xamar ugu tegey. Markaas ayaan haddana markii haddana dib Xamar looga qaxay ayaan waxaanu tagnay anigii aabaha iyo waxaanu tagnay Suudaan baa Etoobiyaan u qaxnay. Itoobiyana Suudaan baanu kasii tagnay, Suudaan baan inaada joognay, waanu kasoo noqonay. Markaasaan anugu haddana Imaaraadka u tacabir tegay, wadanka Imaaraadka oon iyagana joogay, maogta, ilaa muddo 8 sano meelahaasa. Aabahay baa geeriyooday, Ilaah u naxariistee, oo ugaas ahaa. Marka anugu ugaasnimada aabahay baan ka dhaxlay. Markuu aabahay geeriyoodo baan wadanka kusoo noqday. Markaasaa sidaas baa titlekii aabahay aan ku qaatay oo aan aabahay oo ugaas ahaa. Dee wuxuu ahaa inaan qaato ugaas ugaase ayaa boqornimadii Soomaalida badatay.
Ma ogtahay, Somaliland boqor hebel, boqor hebel. Marka baan ay igu dhalatay bal boqornimadan la eega.
Iyagana la soo eeg.
Iyagana.
La soo eeg.
Hadday ku janno tegeen aad ku janno tegtid.
Haddii kalena
Hadday ku naar tegayaanna Aad ku naar tegtid.
aad iska dhaaftid. Naartaas.
Bal wadda la eego. Marka dad waxaanu nahay iska, ma ogtahay, Soomaaliya. Soomaalinimadana waxay ku fiican tahay in dadka walaalaha ah si laisku tixgeliyo. Isla markaa waxaa dhacday anaga qudhidaada cuqdad baa nagala gashay. Hadday Soomaalida iminka yidhaahdaan malaa'ig baanu nahay, waxaanu nahay malaa'ig bay, malaa'igta ba iska sheegataan. Marka adu saabaan anigu Boqor Axmed aan titleka ku qaatay.
Boqor Axmedow ahaan, dhaqanka Soomaalidu sibay u labisan yihiin oo cumaamadii kofiyad baa u ah buddhig. Kaagu wuu ka duwan yahay, ma wax soo jireynaba mise adigunba iska ikhtiraacay?
Mayniyahow, horta dadka bini aadanka ah cid walba dhaqan bay leedahay. Iminka marka taariikhihii hore loo noqdo, iminka xaggan Laasgeel haddaad tagtid, waxaad arkaysaa ummadii ku nooleed wadankan siday u noolaayeen iyo, maogtahay, oo dee sawiro oo gidaarada ku dhegsan oo haddaad tagtid, maogtahay. Marka hadda aniga dharkaygani dhaqankaygani, inkastoona dee dharkan iminka aan xidhano ayna xidhneen, laakiin hadday hargahan tahay, iminka South Africa markaad tagtid, Suulooga dee boqorkooda wuxuu ku labisan yahay hargaha shabeelada iyo waxaabuu xidhaa. Uganda haddaad tagtid saa bay tahay. Marka aniga dhaqankaygu wuu ka duwan yahay dhaqanka kale ee madax dhaqameedka Soomaaliyeed, oo de wixii aynu ahaan jirnay, ay Soomaali ahaan jirtay, ay kusoo calamaartay, ayaan doonaa bal inaan soo celiyo dhaqan ahaan. Berigii hore dee dhar lama aqoon, oo dee iminka tadawur baa caalamku gaadhay, waxaan aan ku labisanay, waxaan aan xidhanayo. Laakiin berigii hore weliba astaan anigu waxaan u ahayn reerkaan ka soo jeedo in hargaha ay gogol uga dhigaan, hargahan la isticmaalo. Ma ogtahay, warshadana may jirin, annakaa warshadeyn jirnay. Magaca imika midgaan haddaan kuu soo qaado, midgaan dadku waxay u qabaan wax caya. Midgaan waxa weeyaan berigaas dhar may jirin, waxba may jirin. Hargihii lasoo qaaday ayaa, maogta, chemical bay ku shubi jireen, foostooyin bay ku ridi jireen si, maogtahay, uu dhogortu ay uga dhacdo. Marka lasoo saaray ka midgin jireen. Marka waa kuwii midgin jiray hargaha. Hargihii marka la midgiyo, maas baa kasoo baxaya hoostiisii ee dhogorta laga qaado. Markaas waxaa dhacaysa in la isticmaalo sida iminkaba dee kabahan iyo kabay maasas bay ka samayn jireen, kabay ka samayn jireen, waxay ka samayn jireen weysooyinkay ka samayn jireen, waxay ka samayn jireen qarbadkan biyaha lagu qaato, waxay ka samayn jireen gogol, waxay ka samayn jireen maaska, maogtahay, way kala waaweyn, ka geelaa jira, ka loodaa jira, uu ka wey ka ariga, maogtahay. Marka sida ay kolba u kala yihiin ayaa xitaa waxaa lagu sameyn jiray awrta markan la raranayo, dee heeryada looga dhigayo. Marka hore waxaa looga dhigi jiray maaskan iyo waxaan suuna wax u gaadhin, maogtahay, neefkii. Marka halkay ka timid kelmadan midgaan waa kuwii midgin jiray Hargaha.
hargaha. Dhogorta ka midgin jiray.
Ha, marka halkii abaalmarin lagu siin lahaa, magaca la xusi lahaa, la oran lahaa waa magac, ma ogtahay, aynu kusoo caalamaalnay, kusoo meelgaadhnay. Maanta dadkan bini aadankan waxay arkeen un dee dad ama adduun hore maro tadawur gaadhay oo warshada samaystay, oo hargihii anaku aanu ku meelgaadhaan soo gaadhnay inta warshada la geeyo si kale loo soo sameeyo oo dhar laga soo sameeyo. Marka kuwaas maanta magac bay leeyihin. Waxaa la yidhaahdaa wadamada hore u maray, toddobada wadan ee hore u maray warshadaha leh. Anaguna kuwii warshadaha sameyn jirnay baanu ahayn, kuwii waxaanu ahayn xataa dhakhtarada dadkan waxaanu ku daweyn jirnay, dadka ayagoo hore ku daweyn jireen geedaha. Marka adduunka maba iska bilcagisa wixii aanu sameyneynay, warshadahaan u ahayn, ilbaxdaan u ahayn. Hadday mindi tahay annagaa u tuminay, hadday waran tahay annagaa bahlida layskaga celiya u sameyn jirnay. Wixii oo dhan waxa weeyaan waxaanu ka dhaxalnay inna lagu caayo, inna lagu tikooro, Inna lagu sameeyo xataa timahan la xirayo, raiskan la xirayo, dee qofka nadaafadii baa ku jirta. Bal orodoo timaha ayaa laga xirine. Iminkana abaalgud kale waxay ka sameeyeen inay ku maalgeliyaan Axmaaro Soomaalida. Marka anaku taa way soo dhaweyn Axmaarada ay ku maalgelinayaan. Ee waxaanu leenahay anu sheegi lahaa, waar caruurtiina bara raiska. Raisku faa'iiduu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, wax idinkagama baxayaan. Siminaaraan idin siina bilaasha, annagaa tababarina, bilaash baan ku tababarna sida loo xiro, sida looga shaqeeyo. Lacagta wadankeena cidma ictiraafsana, dhaqaale ma lihin. War dhaqaalaha laga hela de Etoobiya lagu dhisaa, dhaqaalaha ay ka helaan xataa hudheelada wax kama cunaan. Raggan ay maalgelinayaan uramadan iyo maogta Axmaaradan, guryahay wax yarar ku samaystaan, hudheelada wax ka soo noqdaa ma jirto, iyagun baa lacagta laga qaadaa. Marka qofka biniaadankaa inuu fakiraa u fiican. Marka anaku inaanu bedelno oo raiiskii bedelno, anaku bishaarooyinka imika furano. Bal imika idinka astaan sariflii ugu horey anigaa furtay. Dadkay dhegeysanaya waxaa leeyahay bal iga sarifta, waana idin dhiibay raqamkayga. Sariflii ugu horey anigaa furtay, ra'iis baan lahaa, ra'iisku waan baabi'iyey, waxaan ku caawiyey Somalilandta reerahan ma ogtahay iyagu laandheeraa sheegan jiray ayaan ku caawiyey. Aan iri bal haddaan faa'iido ku qabay iyo haddaan wax ku qabay waa balqaata, iyagaa imika furtay, soo maad garan. Markaan waxaan doonaya inaan iminkana bishaarooyin baan furana insha Allahu tacaala. Fooqaqa Waan wareeginaa, waan adduunka waa tadawar.
Ganacsi kale aad u wareegeysaa. Waa sameynaysaan tadawur.
Soo maad garan. Marka iyagu bal hanayna bedelaan, inaguna bishaarooyinka fursan insha Allahu tacaala.
Waa sax. Boqor Axmed Iimaan, dariiskaaga way kala duwan yihiin. Ilaa intee leeg baad leedahay horta ood u isticmaashiduun titleka aad haysid ama mansabka aad joogto?
Wanigooda dariiskayga waxay waan ku faqriyey. Shilinkan helabeygaan geliyaa. Ama dibad ka soo sameyso ama ka soo si layga dhaxlo. Waxa weeyaan dariiskaygan qaarba waxbay matelaan, qaar nabadaan u samaystay. Xaggii calanka laga qaadan lahaa ama laga qaadan lahaa war mara xaggaa la samayn lahaa ayaanu ta soo samaysanay. Ilaahayna waa nagu guuleeyay inta badan insha Allahu tacaala. Soomaali meel walba joogtaba xagga nabadda, xagga nabadda. Kan waa leebkii waxaa loogu talagalay, waa marka qaansada lagu ridiyo waa leebkii. Kan baalkan baal gabooyaha la yidhaah, magacan aad ku yaro wareerteen eed moodeysaan qabiil inuu yahay. Baalkan baa la gabooye, waa booshkii rasaasta lagu guran jiray oo kale, oo maogta leebabkaa lagu gurtaa marka lagu ugaarsanayo amaba cadowgaba la iskaga celinayo. Baashan qarbad baa la yidhaahdaa, biyaha ayaa lagu shubtaa, way ku qaboojinaysaa markaad safarka tahay ama ma ogtahay ayaa tanna la isticmaalo, la qaataa, biyaha lagu shubtaa. Kabahan waa haragani, waa harag libaax, waa shaashkii libaaxa. De kan waa kan kusoo caan baxay, waxa waa reer Hindiyanka waa ayaa qaata ama xunuud alaxmar. Waa kani waa harimacad. Marka harimacadkaa yidhaahda ma ogtahay shabeelka miyaad ka boqotay, maxaad dharka shabeelka u xidhan weydood? Harimacadku markaa waa shabeelku, harimacadku adigu waad rabees mataa baanu nidhi, waa lagula saaxiibi karayaa, laakiin shabeelka lama aaminayo oo rabaayadda ma gala inta badan. Baalkan waa baal goray, gorayadan u yeedhna on hanaga baqin, wehel baynu nahay, cabashadiina noo soo gudbiya, wax laale waxay ka cabanayaan baan ma ogtahay weydiinaa. Annaka ilbax u ahayn, annaka waddanka noogu yimi, xataa luuqad baanu lahayn, soo maad garan. Gangaa gurugshaarka hadday ku yidhaahdaan dee waxba kama garanayaan. Gangaa gurugshaarta anaa imika ah waa boqortooyada iyo waxaas iyo maogta.
Waxaad ka dhawaajisay inaad leedihiin luuqad. Luuqadda ma wax nooga sheega ama ma ku hadli kartaa?
Dee waan ku hadlay, lakin adiga haddaan kula hadlo raado Baaqdan kanad igula baaqda mise niqatala weeyaan mishaan igula baaqdan, hadaad u garan maysid.
Waxba ka fahmaya. Dadku macnaha dadka kale waxaa laga yaabaa inay si kale idin arkaan amaba ay sameeyaan takoor oo kale amaba in ay idin haybsoocaan oo kale. Idinku dadka sidaad u aragtaan horta, dadkaa laftooda idinku saa idiin arkaa, idinku saa u aragtaan?
Orodda waxaan habsooca la yidhaha dadkuun baa iska yidhaahda, iska samaystay. Anu de adigii adigu waxaan ku kala doona ma jiro.
Waa run.
Anu waxaan kuu arkaa inaad shaksi ila mida tahay oo bini aadana oo Soomaaliya oon isku deegaan nahay oon isku dal nahay oo wax different ayna jirin. Ya adugu 12 bilood kumaad dhalan, ana 5 bilood kumaan dhalan. Sida Dee dadku bini aadankaa baad u dhalatay, annaan u dhashay. Xaggii diinta haddii la eego, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaynu ku kala derajo sareyn karnaa uun kala cabsida kale Ilaahay. Si kale way jirtaayoo different kale inoo dhexayn karaayo. Nin wax bartayoo tarjumaan haddaad tahay oo ama dee dhakhtar aad tahay, ma og tahay, annaan ahay nin aan waxba baran oo, ma og tahay, taana dee waad igaga sareyn kartaayoo aqoontaada waad igaga sareyn kartaa. Laakiin haddana anuu adiga kaa aqoon badanahay oon kaa qurux badanahay oon anigu aaminsanay inaan Soomaali ahay, muslina oo, ma ogtahay, waddan xora haysta oo cid iga sareysaaba caalamka ayna jirin, oo aanu adduunkan anigu ku aaminsanahay in aan haysto iimaankii ugu wanaagsanaa ummaddii Nabi Maxamed Ilaahay ka dhigay, ya oon leeyahay alxamdulilah calaa iimaan wa calaa islaam wa calaa qur'aan. Soo maad garan? Dee anigu si waxaan isku yasi karaa hadda ma jiro.
Sax.
Anigu waxaan arkaa in aan anigu adiga kaa fiicanahay. Waxbaad weydiisay sidaad ugu aragtaa baad tiri adii aragtaa, ila markaad adii aragtaa waa adiga, adigu ajibaad tahay, anna waxaan ninkii moogta gawayaha. Soo maad garan? Marka waxaan anigu ku arkaa walaalkay oo ambanaya inaad tahay oo, ma og tahay, aan doonay nasteexa u baahan aan kura walaal muslimnimada iyo waxaad sheegaysa ka run sheego. Walaalaynu nahay, Ilaahay baa bogcadii nagu wada abuuray, Ilaahay baa diinina wada siiyey, diintii ugu fiicneed ee Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam oo ee lagu janno tegayey haddaynu qaadano. Marka anigu adaan kuu warwaraa, aan idhahdaa anaa nafteeda u boqo, is irahda waa waxa lagu oran doonaa maxaad walaalkaa ugu digi weyday. Marka waxaan kule walaal, walaalkaabana hayasin oo inantaada iyo inantaydu inay isku mid yihiin ogow, inaynaku isku mid nahay ogow. Markaad inantaada nin bilaa diina siisid oo caruurtay u dhalanayaan iyo gabadhaadaba aakhiro aad u horseedid naar, ya taaban anigu ka baqaa oon is iraahdaa wareedha, war walaalka ayaa u diga, war walaalka ayaa yidhaahdaa, war dariiqana kii xaqaa waa kana kaale. Marka anigu isku cuqdad iskama qabee, adaan saaxib kuu baqdaa.
In qalab ka mid a qalabkaad isticmaashidoo kii aad halkan ku sidato kale lagu rito qaansada in la yidhaahdo Gabooye, magaca Gabooye originally ma halkaasuu ka yimi?
Anigu waxaan ahay, markaan kuu sheego abtirsimadayda, waxaan ahay nin Muuse Dhari ah oo dira, waa Muuse Maxamed Xiniftire Mahadir. Nin waxaan ahay Muuse Dhari ah oo dira. Ninka Madhibaan waa nin Maxamed Gurgaarta ah. Ninka Tumaalkii waa nin ka soo jeeda Yaman iyo Carab. Ninka Hawle waa nin Majeerteena. Ninka ma ogtahay Hawraarsame, ninkan ma ogtahay kuwan dega Dhagax Buur, reer Wardheerahu waa rag Hawraarsamo Mareexaana. Waxa isku kaaya keeno da marka hore Soomaalidu, Soomaali saddex bay ahaayeen adeer, waa Soomaal iyo Biyamaal iyo Muruqmaal, farsamo yaqaan. Marka farsamada iminka geerish haddaad tegtid, geerishkii waxaad ugu tegeysaa nin kaarabada gaariga ka shaqeeya, nin samkariya, nin makaaniga, nin ma ogtahay laxaamadeysta, intii baad ugu tegeysaa. Ha, waa geerish, waa oo gabarta ku sameynaya. Marka nin walba qabiil buu ka soo jeedaa. Marka anaga reerkaagan horta qabaayil saas kala gooniyaanu nahay. Markaan farsamadii qabsanay ee geerishkii oo nin kii Hawiye iyo kii Majeerteen iyo kii Direed iyo kii ay isku wada nimid, aynu farsamadii qabanay, ayaa labadii kale ee Biyamaalkii iyo, ma ogtahay, raggii, ma ogtahay, Soomaalkii, qaarna dee raggaa waxaa xoole layidhaha Soomaalkaas iyo xoolaha, qaarna waa Biyamaalkaas oo ragga beeraha iyo beedaha iyo waxaa ku nool. Ayaa farsamada ayadii inta ayadii baa dee, ma ogtahay, sida, ma ogtahay, dadku ay yidhaahdaan ama u dhigaan iyo nolosha baa cidhiiri ku gelinay. Labadii iyo dad kale soo, ma ogtahay, kaalmeysanaya ayaa weerar nagu soo qaaday. Inta ayadii baa la isku jabiyey. Ragga ayagii kala wada qabiilka ahaa ayaa Nala jabiyey ee farsamayaqaanka ahaa, qaar la laayo, qaar kala carara. Markii dambe dadkii baana qaybsaday, dadkii ma ogtahay, Soomaalkii, Biimaalkii. Waxaad arkaysaa nin reerka ayaga ka soo jeedo ama aniga isku family lahay oo degan Saylac ama Awdal, mid kalena wuxuu degan yahay, ma ogtahay, Oodweyne. Waa la qaybsaday, ma ogtahay, si looga faa'iidaysto sidii berigii uu jabay, ma ogtahay, Midowga Sovieti. Ya dadkii dee hubka sameynaya, farsamo yaqaanka ah, wixii loo boobay ayaana loo boobay. Markaabaa qaarba waab yar lagu xidhay si ay midiyaha ugu sameeyaan, si ay kabaha ugu tolaan, si ay falaadhaha ugu sameeyaan, si ay u soo ugaadhsadaan. Ma ogtahay, Soomaalidu inta badan reer miyigu waa bakayliin, reer magaalka, ma ogtahay, yaraa wax bixbixiya. Iyagoo 100 ariya leh ama intaasoo boqoloo geel iyo ariya leh ayayna neef ku dhaqalinayno. Markaaba kaaga ay diran jireen, oran jireen "Orda ugaadha inoo soo go." Markaaba iyagaaban masruufi jirnay oon ugaadha ku masruufi jirnay. Wuxuuna haystaa 100 halaadoo geela ama 200 halaadoo geela, intaasoo ariya, maogta.
Aan waxba ka cunayn.
Una waxba ku cun, garanuugtaabuu nagula noolaa, maogta. Markaaba aniguna dad hawsas la haysto, maogta, la haystayaala ayaanu hayno. Kule yidhahda kabaha noo tola, kule yidhahda birta noo tuma, kul ay yidhaahdaan noo soo ugaadhsada, kul ay guryaha naga sii tagaan yidhahda noo soo ilaaliya. Soo maad garan, oo wax kale ka dhashaan guryahana ma garan wax ka dhalanaya. Marka wax badan baa jiray, soo maad garan. Marka adeer, waxa weeyaan Gabooye waa magac markii dambaa la fakiray. Ilan waraysi baad iga qaadasaayo, waxa weeyaan inuu dadku ay fahmaan macnaane.
Waa sax.
Markii hore marka la yidhaha qole baa tiin ayaa uu oran jiray ninku kana la socda, waa reerkan oo dee ma ogtahay Muuse Dheriyana may aqoon. Dadkan Soomaalidu ma dhibaanna garan maayaan, tumaanna garan maayaan. Marka midgaan bay ku oranayaan. Ya marka magacii midgaanka waxaas warkan Gabooyaa ayaa, ma ogtahay, idinka yara qabo. Mid reerka ayaga ah ayuu mid ku yiri qolomaat. Markaaba anukuna waan la fadhinay. Markaabuu noo soo ego yiri, maka kulul baan u dhibaa mise ka qabow? Markaabaa ka kulul. Markaa buu midgaan waa kulul. Markuu yiraa midgaan baan buu boodayaa ninkii, wuu oranayaa midgaan wixii xun baa aye, anu kuma orane waar dabadeedaba waad ka tirahdaaye.
Hortayda ka dheh.
Heedhe, hadduu xun yahay ninkii xun midgaan u yahay, dee anu miyaan xun, maxay midgaan dabadeeda ugu tiraahdaa? Marka magacan Gabooye la yidhahda ka yara qabow. Markaaba uu yidhaha Gabooye, haddii la yidhahda kane kanku weydiiyey.
Waa ka qabow.
Ma naxay, ma ogtahay. Marka magacan Gabooye waa Gabooye, waa bahalkii aan kudusiyey, booskii lagu ridiyey falaadhaha iyo magaca wadda Gabooye la yidhaha. Berigii horena dadku waxay odhan jireen gabar iyo Gabooye. Haddaan si kale kugu fasilo, gabar waxaa la yidhaha furka.
Furka lagu xidho.
Furkan gabar baa la yidhaha. Booska lagu rido, ma ogtahay, bahalkana Gabooya la yidhaha, oo waa kan oo kale, waa gunti. Soo maad garan? Marka inaynu original nahay xaggaabaad ka garanaysaa. Waa gabar iyaga, aduu furkii baad noqotay. Dee furka waxba ma tarayo. Dee anugu asaaska Gabooyihii baan ahay. Waa furkii iyo maarata.
Kii wax ku jireen baa ti.
Anuu furkii waxay wax ku jireen baan ahay.
Ayaa Gabooyaha ah.
Ayaa Gabooye loo oranaya. Marka anigu wixii laga soo aasaasmiyey ee wadanka loogu yimid buu Gabooye matalaya. Adigu furkan baa tahay, furkan waan ka maarmaya, bac baan saaran karaya.
Adugu waxun baa lagu xidhi karaa.
Ha.
Waa sax. Inagoo kusii dhawaaneyna dhammaadka barnaamijka, waxaad igu sheegtay inaad kamankana isku wanaagsan tihiin. Si isku tihiin horta kaman?
Ma inay saawd iskuma sii wanaagsan. Berigii hore tumi jiray markan dhalinyarada ahaa, laakiin imika uu iloobay. Laakiin heesi waxa waan sii tumi karaya.
Waad tumi kartaa?
Ha.
Haddaan kamanka kuu dhiibo, waad inoogu dhufan kartaa?
Dee balkeen hadda.
Hay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, boqor, mar haddaad muusikiina inoogu tuurtay oo kamankii aad in yar inoogu qacsiisay, haddii lagu idhaahdo tusaalaan adduunka maanta taladiisa lagu dhiibo, si adduunka oo dhan siday doontaba u dhacday, ama Somaliland lafteedaba lagu dhiibo taladeeda, maxaad ka saari lahayd nolosha bini aadamka silada waad oran lahayd waxaas in laga saaro nolosha ku jiro ma istaahile, ha laga saaro?
Kelmadda la waan cambaareynayna horta waxaan la caalamka laga saaro.
Kelmadda cambaareynta.
Cambaareynta.
Aad baad umahadsantahay, Boqor Iimaan, Boqor Axmed Iimaan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa wareysigan. Su-aashaas ugu dambeyseen doon inaan kuweydiiyo kusoo gabagabeynana waxay tahay, darkan aad isticmaashid qaarkood bay harag libaax iyo harag harimacad iyo xayawaano caynkaas ama shimbiro ay ku jiraan. Maxay tahay sababta kuwaas u doorateen oo waraabaha iyo daanyeerka iyo kuwa kale aad u dooran weydeen?
Soomaalida inta badan markaan kura bilcakis bay ku shaqeeyaan ayaan kaga hadlayaa arrintan. Dameerka bini aadamku la saaxiib yahay.
Oo intifaacsadaba.
Wuu intifaacsadaa. Mar way rartaan, mar way ku dhaansadaan, mar waxbay siiyaan. Dameerku ma dhiba dadka, waa kuwa 24-ka saacadood ku xamaalanaya, waa kuwa haysta. Haddana way caayaan. Marka habeen kay caayaan, waxay dameer naga tag. Shabeelkii libaaxa rabaayad ma galaan, manfacna oo ma keeneen biniaadanka. Way ku cunayaan, markaad aragtid waad ka baqaysaa, waad ka cararaysaa. Haddana way amaanaanoo ninkay amaanayaan bay wallahi ninkaas waa libaax, libaax dhalay, kay munaaficaysanayeen.
Way caayaan.
Dameerkii 24-ka saacadood way raranayaan, way ku dhaansanayaan, gurigu u ag jooga, hadduu doono kuwa gaajoonaya wax ma siinayaan. Mar allaale markaa lagu jabana dib waa la eriyaa. Soo maad garan? Kaana dadkii bay ku caaya munaafacaadsanay biniaadanka. Waxaan kuu sheegayaa fikirkooda iyo maskaxdooda. Soo maad garan? Waa tabta annaku intaan ugu shaqaynayno, aan wax walba u qabanayno, een 24-ka saacadood u adeegino, eenu dhakhtarra u nahay, eenu nahay farsamo yaqaan, ay nagu caayaan libaax iyo shabeelkina. Waxay leeyihiin, wallahi waa shabeel, shabeel dhalay, wallahi waa libaax, ninkaas waa geesi, waa geesiya, waa kii cunayey, waa kii dilayey. Markaa Soomaalidu waa taa. Waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, thank you very much. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinay, thank you. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaan ka qaadaynay Boqor Axmed Iimaan Warsame, ka mid ah salaadiinta Somaliland, balse dhaqan ahaan iyo dhar ahaan intaba ka duwan, oo dharka uu qaataa uu ka duwan yahay dharka ay salaadiinta kale ku labistaan. Intaas intaan barnaamijkan oo kale ah aan isugu iman doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum.